Bismi illahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wslى allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillaah Moxamed bin Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu naqshi lbunyaan. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaءa can naqshi lbunyaani, guryaha oo la xardho. Naqshigu waa xarar, in la xardho oo la qurqurxiyo oo la tasyiiniyo guryaha. Qaala xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Yunus qaala xadahanaa Moxamed bn Abi Lfudayk qaala xadathanii Cabdullaahi bn Abi Yaxya can ibni Abi Hind Saciid bin Abi Hindin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso. Oo xilligii buunka la afuufaya laga hadlaya, qiyaamaha ma dhici doono xataa yabniya annaasu, ilaa dadku ay ka dhistaan buyuutan guryo, yushabihuunaha ay u ekeysiinayaan bilmaraaxili, maraaxil, kooraha, almaraaxil. Yacni wuxuu la jeeda, qaala Ibraahim wuxuu yidhi, yacni athiyaaba, dharka almukhatada, dharka la xardhay ee diildiilimaha iyo takhdiidka loo sameeyey. Maraaxil iyo maraajil labadaba way jiraan, almuraxal iyo almurajal labada nusqaba waa laba nusqo jirto. Haddii la yidhaahda maraaxila waa raxliga iyo kooraha geela, wax saasoo kale u samaysan loo xardhay wey, ayaa iyo raxli noqonaysaa. Maraajil iyadana way jirtaa oo waa thiyaabun oo burad tusnacu fi lyaman, dhar Yaman lagu samayn jiray baa la dhihi jiray. Waxaa kaloo la dhahaa min alrijaal, suurat rijaal, ragga suuradooda iyo wax saas oo kale ah, ayadana waa lagu fasiraa. Marka yushabihuunaha bilmaraaxili iyo bilmaraajili ayay u ekeysiinayaan. Ibnulmundir marka Ibraahim wuxuu leeyahay, Ibraahim ibn Lmundir, yacni thiyaaba almukhatada, dharka khuduudka iyo midabada loo sameeyey ayaa la yidhaahdaa maraajil oo beljiim ah. Maraaxil haddii la yidhaahdana ayaduna waa dharka iyaguna kooraha iyo raxliga lagu sawiray ayaa maraaxil la yidhahdaa. Marka macnaheedu waxaa weeyaan waa guryo sida kooraha oo kale ah, meesha lagu fadhiisanayo waad aragtay kuraasta ama muxua kursiaanta loo sameeyey ee ratiga la kor saarayo ee xaggana la qabsani xaggana lagu tiirsani, sida riixliga oo kale. Guryahan salaf konteenada soo ma arkin, waa sidaas oo kale, salaf konteenadaasaa la shabahaya, la tilmaamaya guryaha salaf konteenada iyo fidlada iyo dhulkaa way guryaha. Marka sida kooraha kale loo sameeyo tilmaamaha un weeyaan, waana mucjiza min mucjizaatihi sala allahu aleyh wasalam. Guryihii nabiga shalaan soo maray soo ma siday u ekaayeen, lagama aqoonin xilligii nabiga calayh salaam gurya noocaas, guryo basiida mutawaadica yar yara, saanqaafkooda uu yahay tira gaaban, gacanta gaarayso, jariidu nakli laga sameeyey, geedo iyo khashab laga sameeyey ayuu ahaa. In marka guryo noocaasa la dhisi doono oo la kala rogi doono oo sidaa loo xardhi doono, loo qurxin doono, waa mucjiza nabawiya, mucjizada nabiga alayh isalaatu wasalaam bay tusaysaa nabinimadiisa inuu arrimaha ka warramay. Waqad xasala dalik, waana arrin dhacday oo hadda hayno maalin walbana. Waxaa la yidhaahdo atatawur alcumraani, horumarka ku saabsan dhismada wuu sii socda, wuu sii tartamaya oo maalin walba waa lasii wadaa. Oo hadda Gaarista 10 sano ka hor say ahayd, 20 sano, 30 sano ka hor guryihii la dhisan jiray iyo kuwa maarata 10 sano ka hor la dhisan jiray, sii soco, maalin walbaba fashion cusub iyo qaab cusub iyo nooc cusub baa loo sameynaya. Marka nooca cusub ee la sameynayo iyo qurxinta guryaha la qurxinayo wax dhibaato ah sharcan ma laha. Dhibaato waxay ka soo geli kartaa xagga tabaahiga iyo faanka iyo adduunyadii oo lagu mashquulo, aakhira lagaga mashquulo iyo waxyaala noocaas oo kale, maksabka xaaraanta oo laga dhista guryaha iyo boobka dadka la boobay oo wax laga dhistay iyo halkaasi xaaraanta ka soo geli. Wa ilaa in wax la qurxiyo, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal.
Nadiifun yuxibu nadaafa fanadifuu afniyatakum buu nabig alay slam leh, fanadifuu afniyatakum. Ilahay waa alla jamiila, quruxdana waa jecel yahay. Markii nabiga alayh salaam saxaabada uu yidhi xadiidka uu sheegay, laa yadkhulu jana man kana fii qalbihi mithqaala xabatin min kibriya, xabata khardal min kibriya, ayaa wuxuu yihi nin saxaabada ka mid, ina arajula yuxibu an yakuna nacluhu xasan wa thawbuhu xasan. Markaasuu wuxuu in allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Marka dharkaad qaadanayso, guriga aad degayso, waxaadoo dhan haddaad qurxiso dhib male, laakiin waxaad ogaataa laba shay iska ilaali, min gayri makhiilatin wa israaf buu nabig alay isalatu wasalaam. Kul maa shi'ta washrab maa shi'ta walbas maa shi'ta. Waxaad rabta xoolo cab, gurigaad rabta waxayso, laakiin almakhiila, xaraga kibir iyo shaafeertan iyo isqaadqaad iyo xaqiraad dadkaad xaqirto, iyo iska ilaali israaf, xadda ood gudubto, xadda ood gudubto oo aad la timaado wax haddii aan macnaba kugu fadhinin oo meesha aad la imaato. Nacam, xadiidku saxiix weeyaan, sanadkiisa inqidaac baa ku sugan oo ninka la yihahdo Ibn Abi Hind, Saciid bin Abi Hind, lam yalqa Aba Hurayra, Aba Hurayra mau la kulmin baa la yiri. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay shaahid iyo mutaabacaat, halkaasaa qaar xasan ka dhigeen, qaarna xasan ligayri, qaar saxiix gaarsiiyeen. Qala xadathana Musa qala xadathana Abu Cawaan Alwadax qala xadathana Cabdilmalik ibn Cumayr can Waraat katib Lmugiira, Almugiira bn Shucba mawlihiisi wey, waana kaatibkiisii u qori jiray waxa uu rabo inuu loo qoro, karaani buu u ahaa. Qaala wuxuu yihi Waraat, kataba Mucaawiyatu baa wuxuu soo qoray ila Almugiira, Mucaawiya bn Abi Sufyaan ibnu Sakhr Alamawi alamiir, amiir lmuminiin radia allahu canhu wa ardaah, katib alwaxyi, saxaabiyun jaliil, ibnu saxaabiyin jaliil radia allahu canhu wa ardaah. Qaraabadii rasuulku ahaa, gabadhii waxaa nabiga qabay alayh salaam dhihi jiray Umu Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan umulmuminiin, walaash iyo walaalo ahaayeen. Marka waa qaraabatu rasuulillaahi. Xaggan kalena dee nasabka markii la dhahana, asaga wuxuu ahaa Cabdushamsi buu ahaa, reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Nowfal iyo reer Cabd Haashim iyo Bani Mutalib, saddex afartaa maxay isku ahaayeen? Banu Cabdimanaaf bay isku ahaayeen. Marka nabiga waxbay kala tirsadaan, saddex afar oday bay kala tirsadaan, qaraabatu rasuulillaahi sala allahu aleyh waali wasalam. Waxyigana waa qori jiray oo kaatibulwaxyi buu ahaa. Ninkii waxyigii lagu aaminay ee qur-aanka lagu aaminay ee intuu qoro dadka soo gaadhsiin jiray, ninkaasi waad aragtaa min athiqati waasidqi waalamanati bimakaan, meel sare ayuu ka gaadhay amaanada iyo kalsoonida iyo cadaaladda. Marka waxaa weeyaan shiicada nimanka la yihahdo raafidada ah ayaa wax ka sheega, la yaabna ma laho nimanka iyagu uu waxay ku hadlaan iyo beentana cibaaday u tahay, beenta iyo tuqyada iyo in daahir iyo baatil iskhilaafsan lagu dhaqmo iyo nifaaq dhaqan bay u tahay. Marka laa qarwa walaa cajaba, la yaab male. Marka Mucaawiya bn Abi Salama wuxuu leeyahay tawaaduciisa fiiri, waa amiir lmuminiin, dhulkaa islaamka o dhan buu madaxweyne ka yahay, haddana cilmigii buu kororsanaya oo dalbaya oo nasaaxuu weydiisanaya saxaabada nabiga alayh salaam. Wuxuu yihi uktub ilaya, waxaad iisoo qortaa maa samicta min rasuuli illaah, waxaad nabiga calayh salaam ka maqashay oo cilmi iyo diin iyo naseexa ah. Fakataba ilayhi, wuxuu iisoo fakataba ilayhi Waraad wuxuu leeyahy Mugiira wuxuu qoray, waxaa ka qoraya waa waraadka, laakiin Mugiira amarka iskale oo cilmiga yeerinaya. Wuxuu u qoray ina nabiy allahi sala allah alيh wasalam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray fi duburi kuli salaat, salaad kasta gadaasheeda, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, kalimatu tawxiid, kalimatu likhlaas, laa ilaha ila allah. Oo nafyigaas ihbaatkaasi yimid bacda nafyi muxuu faa'iideynayaa? Ya laa ilaaha ila allah muxuu faa'ideynaya? Ya wax allaala wax ilahay ka soo haray oo la anfiyey soo maha, waxba aan laga soo reebin. Kadibna maxaa la ihbaatiyey? Alla waaxida keligii ayaa la ihbaatiyey. Ayadoo sidaas ba aheedoo ku fileyd oo ihbaatun bacda nafyin uu ku filahaa, xasriga iyo ihbaatku ku filahaa, iyo waxaa lagu adkeeyey waxdahu baa la yidhi, waa ta'kiid mogta. Haddana ta'kiid bacda ta'kiid maxaa la yidhi? Laa shariika lah. Kul hada min baabi alcinaaya bijanib atawxiid. Tawxiidkii xaggiisi baa cinaayo la siinaya, ihtimaam la siinayaayo, waxaa la fogeynayaa shirkigii iyo kufrigii iyo gaalnimadii.
Waxaa la ihbaatinaya wuxudaaniyadii iyo uluhiyadii lilahi subxaanah wa tacaala. Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayta, saasuu dhihi jiray nabig alay slam salaad kasta marku ka baxo. Allahuma laa maanica, wax mancin kara ma jirto, diidi kara, limaa acطayta, wixii aad bixisood siiso qof. Walaa muctiya, wax bixin kara ma jirto, limaa manacta, waxaad diido. Walaa yanfacu, ma anfacayo, waxmana ma tari kara, daljaddi, qofka maalka iyo sharaf iyo wax u saaxiibkaa, minka ciqaabtaada iyo cadaabkaada iyo caradaada. Aljaddu, madaxnimadiisa iyo maalkiisa wax u tari mayso. Jadka madaxnimada waa la yihahda, sharafta, qabiilka iyo nasabkana waa la yihahdaa, maalkana waa la yihahdaa. Intaba waxba kuu tari mayso xag Allah haddaan lagaaga gargaarin. Horta midaasuu nabiga alayhi salaatu wasalaam dhihi jiray bu u qoray. Marka taxqiiqu tawxiid wey, iyo qofka istislaam iyo hoggaansan inuu la yimaado, ku qanco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aamino oo rumeeyo wax aan Allahayn oo wax diidi kara inuu jirin, wax aan Allahayn wax bixin kara inuusan jirin. Wa kataba ilayhi, wuxuu kaloo u qoray, inahu nabiga calayhi salaam kaana yanha, wuxuu reebi jiray, can qiila waqaala. Madax weeye mogtahay Mucaawiya, qiila waqaaladaa ku badan waa loo keeni, shacabkii oo dhan baa u kala dusaya, warkii baa loo gudbinaya. Marka wararka lagu keenayo iska jiri weeyaan macnaha. Waxaa la yiri, waxaa la yirida kuu imaan, waxba ha ku dhisin. Nabiga waa diiday calayhi salaatu wasalaam can qiila waqaala, waxaan sugnayn meeshuu ka yimid iyo qofka ku hadlaayo wuxuu yidhi oo la hubi la sugin. Wa kathrati su'aali, su'aasha badan oon ayadana faa'iida lahayn, ama cilmi ahaate ama maal ahaatee, su'aasha badan. Waxaa ka mid a kathrati su'aal tatabuc annaas, tatabuc nnaas, dadka oo la raacraaco. Ya ninkan muxuu yahay, xagee ka imaaday, waa qolama, ya maantoona laisweydiiyo. Tatabuca dadka la raaraacayo, ya xagee waxaa ka keenay, waxaas xagee ka keenay, see ku helay, see ku yimid. Dadka waa isweydiiyaan mogta, su'aalahaas waa la isweydiiyaan, aad baa la isku weydiinaya. Dadku waa isku maqan yahay, maantao dhan waa iska sheekeya, waa iska laadlaadaa un. Waxaasoo dhan indhaha ka laab, faraha kala baxa. Wa kathrati su'aal wa idaacat almaal, xoolahood la dayaco oo meel aan munaasabin lagu bixiyo, iyo israaf iyo xadgudub oo lagu sameeyo. Wa kaana yanhaa can cuquuqi lummahaat, hooyooyinka in lagu caasiyo wuu reebi jiray. Aabbuhuna waa la mid, laakiin aabbuhu waxaa weeyaan hooyada ka daciifsan, ka tabar daran, oo ilmaheeda iyo xataa markay kuuskuus noqdaan aan waxba ka dhacsan karin. Marka waa si gaara loo adkeynaya hooyada in la ogaado. Wawadulbanaati, gabdhahoo la xabaalo, wakada albaniin, wiilasha in la xabaalana iyadona xaaraan wey. Ee gabdhaha maxaa loo sheegay? Aqlabkaasaa ahaa, gabdhahay xabaali jireen. Marka aqlabkii lagu wadaa wiilasha haddii la xabaalana waa la mid, iyadona xaaraan weeyaan. Oo khashyata imlaaq iyo muxuu khashyat alcaar, labadaas cilay u xabaali jireen, inay waxay siiyaan waayaan iyo inay ceeb ay u soo jiido oo fadeexo. Waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaara min alqowm. Ikhyaartii buu iska qarqarinoo wax balaayo ku dhacday oo had ay saaran tahay ayuuba noqon maalinta gabadh loogu bishaareeyo. Waa qariib ya gabadhaana wiilasha ka naxariis badanba in badan oo la arkay, ka naxariis badan, ka dulqaad badan, ka maaragtay markii uu waalidku duqoobo oo u dhaco dadka kor jooga ee u sabraayo gabdhaha wey, gabdhaha u sabr badan sida aqlabka wey. Marka waaba naxariisba. Marka wadilbanaat wax la xabaalo maaha oo xabaal loo quuro, waa dembi kabiira ah oo kabaa'irta kamida, waan la isweydiin doonaayo. Waida almawuudatu su'ilad bilah ileyh. Wamancin, in la diido wixii xuquuqahoo qofka lagu lahaa uu diido. Manci alxuquuqi alwaajiba cala alinsaan, wixii xuquuqoo lagu lahaa inuu diido, zakadii iyo xuquuqdii iyo silaturaximki iyo waajibaadkii. Wahaatin, inuu dalbo waxuunan lahayn, wuxuuna xaq u lahayn inuu dalbo. Haatin keen wey, haatin dalaba maa laysa lahu min alxaq, wuxuuna xaq u lahayn, laysa lahu xaqun. Xadiidku saxiix weeyaan oo Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayhima ku soo saareen. Qala almusanifu raximah llahu xadathana Aadam qala xadathana ibn Abi Dhi'bi Maxamed bin Cabdiraxman can Saciid almaqburiy can Abi Hurayra qaal qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu yihi: lan yunjiya axadan, qofna ma badbaadinayo, minkum idinka inaga mida, camalun, camal ma badbaadinayo, qof camalkiisa uu badbaadin ma jirto. Qaaluu waxay dhaheen: walaa ant yaa rasuul Allah, adiguna? Qaala wuxuu adigana ku badbaadin maayo miya camalkaada? Qaala walaa ana ila an yataqamadanii allahu minhu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igaleeyo, igeliyo, igu daboolo, isiiyo biraxmati, naxariis. Fasadiduu, ee sawaabka laazima oo waqaaribuu, dhexdhexaadna ku jira, guluwi iyo xadgudubna hala imaanina, taqsiir iyo tafriid iyo gaabinna hala imaanine, halkaa dhexdu khayrka ku jiraaye, dhexda ku jira. Sadiduu idinku si sawaabka ah ee macruufka ee khayrka ee wanaagga sameeya. Asagaa laftirkiis markaad samaynaysaan, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadcu baa la yidhi. Duqyaan lama rabo, istiqaamaa la rabaa, duqyaan iyo inaa xadda gudubtaan lama rabo.
Fasadiduu waqaaribuu, dhexdhexaadka ku jira. Waqduu kallaha, waruuxuu caraaba, wa shayun shay min aduljati, habeenka ka mid ahna istafiiduu, ka faa'iidaysta. Walqasta alqasta, ilzamuu laazima alqasta alqasta, dhexdhexaadka. Tabluquu, waad gaadhaysaan dantaad laheedeen, waad gaadhaysaane. Haddaad dhexdhexaad iskaga socoto, qasadkaada waad gaari, ujeedadaada waad gaadhaysaa. Marka waa tawjiih nabawi iyo baraarujin nabiga xaggiisa ka ahaatay calayhi salaatu wasalaam oo hanuunkii nabiga ah. Sadiduu waa sawaabkii, ku laazima sawaabku dadaal. Shayguna goormuu sawaab noqoni? Ikhlaas marka la helo, mutaabacana la helo, ayay sawaab noqonaysaa. Ayukum axsanu camala aswabuhu wa akhlasuhu bay dheheen culamada ku fasireen. Sawaab oo xagga mutaabacada ah, jidkii saxda inaad marto, ikhlaas iyo niyad wanaag, labada markii la helo sadaadka. Wasadaadu sadaadu sahmi bay dhihi jireen, sida leebka loo toosiyo kale u toosnow. Waqaaribuu, dhexdhexaadna ahaada oo markaad khayrkan ku jirto weligaa iska ilaabini inaad xadda gudubto oo xamaasada intay kaa badato aad dhaafto meeshii. Had inaad gaabiso ood dabajiita noqoto oo dabadhoo noqotana iska ilaali, dhexda kaga jir dadka. Waqduuka laha waqtiyihiha. Marka waxaa laga hadlayaa istafiiduu awqaata raaxatikum wa nashaatikum, xilliga naftiina ay nasanayso ee nashaadka leedihiinna ka faa'iidaysta. Waa ilaana waktiga qofka waqtina waa waqtu malaala, waqtulcajiz, qofka waqtu cajisan yahay, daalan yahay, noogan yahay. Xilligaas oo kale haddaad qur'aan baan akrin tirada ka waran oo aadan khushuucdiisi iyo tadaburkiisi iyo macaanidiisi iyo midnaba la socon. Taa waa nabiga alay slam wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana ma talafat bihi quluubukum, faida ikhtalaftum faqumuu canhu, faida ikhtalaftum faqumuu. Inta naftiina ay u dumayseed nashaad leedihiin qur'aanka akhriya. Waa sidaas. Salaaddii maxaa la yidhi? Qofka salaada ha akhriyo oo salaadda ha tukado, qur'aanka ha akhriyo, laakiin markuu cajiz iyo daal dareemo ha joojiyaa la yidhi. Fa inahu lacalahu yadcuu fayasubu nafsah, inuu duceyso ismaaga laga yaabo, isku ducee oo dee naftiisa habaaraa dhici kartee. Marka awqaadii baa la rabaa. Marka waktiga nashaadka ka faa'idaysa weliga. Waktiga nashaadka haddaad wax kala gelaysa ka war, wax kalaad gelisay, Facebook baad gelisay ood cilmi ka akhrisanaynin, WhatsApp baad gelisay, waxyaalo kale oo social media la yidhaahda ee wasaa'il tawaasulka aad gelisay, waxaa adduunka mashquulka ku yahay, sheeke iska caadi ahoo dadka ay meelo ku sheekaystaan baad gelisay. Waa xilligii thamiinka ahaa ee qaaliga ahaa ee haddii qur'aan baad aqrin tirahdana aad si fiican kuu geli lahaa. Haddii marka uu noqdo cilmiga iyo barashadiisa, haddii shaqadii kale noqoto xataa wax la qabsan lahaa. Xilligaa haddaad daba marta ka waran. Marka waqdu xilliga kalahaada kowdhe, warxuu xilliga rawaxaadda, labada xilliga qabow wey ee musaafirka, qofka musaafirka aroortii inuu kalaho ma ahe inuu casarkii caraabo, habeenkii deena waqti fiican. Shay min aduljana waxaa weeyaan xilli guuraha kamida, habeenkii baad guurtay oo xoolihii ay qabow yihiin, jirku qabow yahay, dhulku qabow yahay, waqti fiican baad meel tegaysaa. Marka alqasda alqasda, dhexdhexaad ku socda weligiin, tabluquu, waad gaaraysaan meeshaad rabta waad gaari haddaad dhexdhexaad ahaato. Haddii laakiin aadan dhexdhexaad ku soconin, aad gaabiso, meel lama gaadhis. Haddaad tidhaahdo dhaqso oo deg deg tirahdana, waxaa laga yaabaa inaad meeshii gaadho oo taraarto, mae xoolihiiba aad ku ciyaarto, mae gaariga iska jejebiso, shil gasho. Marka tafriidna lama rabo, ifraadna lama rabo. Cibaadadii baa lagu shabahaya marka camalka lala imaanaya. Saas weeyaan. Xadiis saxiixa weeye, Bukhari Muslim way soo saareen. Qaala raximah llahu tacaala: baabu rifq, dhimrintii buu ku saabsan yahay. Rifqigan waa did lcunfi, cunfiga iyo qalabsanaanta iyo adeega lama rabo ee dhimrinta la rabaa, fi laqwaali walafcaal, ficil iyo qowlba. Xadathana Cabdulcaziz bn Cabdillahi Aluweysi qala xadathana Ibrahim bn Sacdin can ibn Shihaab Zuhri can Curwata bn Zubayr can Caaisha zawja Nabi sal slam qaalat: dakhala rahdun, koox baa soo gashay. Rahd waa jamaaca yar oo 10 ka yar, min alyahuudi, reer yahuudeeda, calaa rasuulilah, nabiga alayh salam bay u soo galeen. Faqaaluu, waxay dheheen: assalaamu calaykum bay dheheen. Waida jaa-uuka xayowka bima lam yuxayika bihi Allah. Wuxuu Ilahay ku salaamin oo salaan xun oo qallafsan oo muxuu hadal deelqaaf leh, deelqaaf bay ku salaamayaan nabiga alayh salaam. Assalaamu calaykum bay dhahayaan, waa habaar geeri kugu dhacday way saamka. Qaala Caaisha waxay tihi: fafahimtuhaa, dirba waan fahmay tiri. Caqligeeda iyo fahamkeeda fiiri. Assalaamu calaykum qof hadduu ku dhaho oo aada wax aad ku ogeedna jirin, waxba asalaamu calaykum baad iskaga malayn, laakiin Caaisha markiiba way fahamtay. Ma faqaalat, waxay tiri: alayk, faqultu, waxaan ihi: calaykum saam walacna, saam iyo lacanad korkiina ahaato. Lacanadna way ugu dartay, korna way ugu dhawaaqday, wejigana way ka saartay. Qaalad waxay tihi: faqaala rasuul nabiga alay salam ba wuxuu yihi: mahlan yaa Caaisha, tartiib Caaishaay, in Allaha yuxibu rifqa, dhimrintuu jecel yahay, fi lamri kullihi, umuurtao dhani. Xataa haddaad caytami, cayada laftirkeeda dhimrin bay leedahay, cayada laftirkeeda dhimrin bay leedahayoo Haddaad cay ay cadho iyo canaan iyo qaylo ku jirto iyo mid qabow oo ayrta aad qofka si qabow u caydo, way kala tahay. Marka laftirkeedaa dhibro u baahan, dilkii baa rifqi u baahan haddaad wax dilayso, haddaad wax caayi baa rifqi u baahan, meesheedii iyo qadarkeedi un jazaa sayati sayi'a mithlaha weeyaan oo inteedii oo kale. Faqultu waxaan yaa rasuula, rasuul allow, awalam tasmac, miyaadan maqal maa qaaluu, waxay dheheen? Oo waxay mooday nabiga inuu ku canaananayo. Assalaamu calaykum ta ay ugu jawaabtay ayay moodeysaa. Nabiguna maaha waxaas ee wuxuu diidan yahay cunfiga, cunfiguu diidan yahay iyo qallafsanaanta iyo adeega. Qaala rasul sal slam wuxuu yihi qad qultu, waan maqlay waana fahmay anigu, waxaan wacalaykum baan iri. Marka wacalaykum waa intoodii un, intoodii un weeyaan. Hawshana warkaasi waxbaba kuma darin ee cunfi iyo qallafsanaan lama socoto, si dhimran dhimrin ah oo rifqi ah un baan u wada soconnaa. Taanada waana noo aqbali buu nabigu raaciyey, ayaga toodasa la aqbali maayo oo ducadaanada waa la aqbali bu yiri. Wacalaykum inkaan inagu dhacday oo halaagsama wey, wayna halaagsameen haddee. Saxiix xadiidku waa kii laga wada raray oo huleeleen, wax la laayo iyo wax qaxa waa kay noqdeen. Xadathana Musadadun qaala xadatha, tiibay hadda naga argoosanayaan Yuhuudda, tiibay naga argoosanayaan oo Gaza iyo muxuu ahaa waxay ku hayaan muslimiin Falastiin. Qala xadathana Musadad bn Musarad qala xadathana Abu Cawaan Alwadax can Acma Sulayman can Tamiim bn Slma can Cabdiraxman bn Hilaal can Jariir bn Cabdillahi Albajali qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi man yuxramu arifqa, man yuxram qofka laga hoojiyo arifqa dhimrinta, yuxramu lkhayra, khayr waa laga hoojiyey bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Haddiiba deganaan iyo si qabow aad wax ku dhamaysanaynin, weligaa kadhac ka deg baad noqono, hawshaad oo dhan ba shil bay ku dhamaan, shil iyo dabgadoon iyo xarig aad. Waxaa la yihi xoog waxaa ugu xun kii xarig, xoog waxaa ugu xun midka xarig kaa gooya, xoog waxaa ugu xun baa midka xarigga kaa gooya. Hadda xarigaadii haddaad xoog u adeegsato ad iska goysa kaaga xun, adigaa kaaga xun bay. Marka rifqigaa la rabaa, dhimriin baa la rabaa. Nacam. Qala xadathana Maxamed bnu Kathiir qala akhbarana Shucba can Acmash mithlah. Xadiidku xadiis saxiix weeyaan oo Muslim baaba soo saaray. Ayb. Qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedi qala xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Camr can ibn Abi Mulaykata can Yacla bnu Mamlakin. Yacla bnu Mamlakaasaa majhuul weeyaan baa leleyahy, waa majhuul, laakiin xadidka mutaabacaad iyo shawaahid buu leeyahay, fartaqa ila asixa, saxiix buu noqonaya. Yacla bnu Mamlak can Umi Darda radia allahu canha can Abi Darda can rasul can nabi sal slam qala nabig wuxuu yihi man ucdiya ninkii la siiyo xadahu nasiibkiisii min arifqi dhimrinta uu ku lahaa, dhimrintii iyo rifqigii qofkii aan laga qadinin ee Ilaahay uu dabeecadiisa ku daro rifqi iyo dhimrin, faqad ucdiya waxaa la siiyey xadahu nasiibkiisi min alkhayr uu ku lahaa, qofkaa waa la siiyey khayrkii, si gaaban buu ku heli. Haddii rifqiiba la siiyey khayr wuu heli. Waman xurima ninkii laga hoojiyey xadahu nasiibkiisa min arifqi dhimrinta uu ku lahaana, faqad xurima xadahu dheeftiisii baa laga hoojiyey min alkhayri khayrka uu ku lahaa. Athqalu shayin shayga ugu culays badan fii miisaani lmu'mini qofka mu'minka miisaankiisa yowma alqiyaama xusnulkhuluqi akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Wa in Allaha ilaahayna la yubqidu alfaaxisha qofka xumaan sameynta badan ama xumaanta ku hadla albadiya afka dheer ilaahay waa u cadhoodaa. Badiga waa qofka aan cayda iyo afxumada iyo waxaas o dhan aan ka xishoonin. Saxiix weeyaan, saxiix buu noqday bacda mutaabacaadka iyo shawaahidda marka la fiiriyo. Hadigu waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka rifqigaasuu musanif ku keenay raximahullah. Wax xoolahan aan dhaqanayna een leenahay, haddaad rifqi kula dhaqantana si qabow baad u maali, si qabow yaad u maali oo gaadiidka aad u rarani. Haddii laakiin aad kula boodo, haddee asagana waa waxba ka lisi maysid, kama maali maysid, inuu ku haraatiya laga yaabaa oo meeshaas dhibaato kaa soo gaadho. Qaala xadathana Cabdullahi bin Cabdilwahaab. Dadkiina waa kasii baab awla, dadkiina min baabi awlaa, dadkina waa min baabi awlaa oo dad macaamilo wanaagsan rifqi ula dhaqanto waa kuu dabcayaan. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nabigeena alayh salaam baa noogu sugan qudwa iyo dayasho, hadyigiisa iyo sunadiisa iyo dariiqadiisa iyo siiradiisa iyo sifadiisa Allah nagu hanuuniye. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala xadathana Abu Bakr bn Naafic wasmahu Abu Bakr mawla Zayd bn Alkhadaab qaala samictu Moxamed bn Abi Bakr bn Camr bn Xazm qaalat Camra waxay tihi, qaalat Caaisha waxay tihi, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi aqiiluu cafiya, aqiiluu iska dhaafo cafiya dhawil hay'aati dadka sharafta u saaxiibkaa catharaatihim simirraxadooda. Nin weyn oo sharaf laho waxaad arkaysaa maalin ushay ka dhacayso oo maalin sar simirraxooni oo maalin wax si ka noqono ilduufi oo waxaan laga filayna kasoo fuli. Ninkaas maarata yaan ugula boodin, yaan suuqa laga hadlaynin oo dacaayad laga afuufin oo buunka lagu afuufin. Tartiib, waa maalin wax dhacay, indhaha laga laabto. Wixii aan xuduud gaarsiisnayn baa laga hadlaya, wixii aan xuduud gaarsiisnayn oo aan cuquubo xad leh aan lahayn Oo tacziir iyo edbin iyo aana u baahan, wixii saas oo kale u baahan, ninka marka hay'ada u saaxiibka markaaba la edbin maayo, indhaha laga laabaya. War maanta waxbaa si ka noqday, naga daaya laleeyahy, waa hebel, weligii loogama baranin waxani. Laakiin ninkii waxaan looga bartay oo looga bartay waa la soo qabana, waa la edbini. Saas wey. Marka aqiiluu, iska dhaafa, u daaya dawil hay'aati, dadka saaxiibka hay'ada iyo sharafta iyo wanaagga u saaxiibka ah, dadka asxaab almuru'aat baa la dhahaa, muru'aadka iyo khisaasha wanaagsan ee maxmuudada dad kale, catharaatihim, simbirraxodoodi. Qof aad ka filaynin baad maalin si a ka aragtay, markaaba ka duubanin caloosha ka duubanin. Somaana soo marin xadiid qofka saaxiibkiis hal dembiga u horreeya hadduu uu kaga tago, ma muxuu ahaa? Soo maray sooma iimaan una marka iimaankiisi iyo wanaagiisi baa ilaalinaya iyo ficnidiisa. Hal dembi ah oo uu sameeyey marka laguma dhaafo, lagumana tuuro. Ayib, dhowr jeer baa waa loo gogol badiyaa, waa loo gogol badiyaa. Ayib, xadiidku saxiix weeyaan, saxiix ligayrihi. Abubakr bnu Naafic Alcadawigaas daciif weeyaan, laakiin xadidku shawaahid buu leeyahay. Abubakr bnu Naafic Alcadawi waa daciif, walahu shawaahid mutaabacaat xadiidku. Ayib, qala raximah llahu tacala xadathana Alqadaniyu Axmed ibn Cubaydillahi qala xadathana Kathir bn Abi Kathir qala xadathana Thaabit ibn Aslam can Anas bn Malik can الnabiy sala allah alay wasalam qaal: laa yakunu lkhurqu, doqonnimada iyo jahliga deena kacaakufka ehe cajalada deg dega la socda, fii shayin shay ma galo ilaa shana, wuu fool xumeeyaa. Wa ina Allaha allana rafiiqun, alla dhimrin badanoo dhimrin badan weeyo, yuxibu rifqa buu jecel yahay. Ilaahay dhimrin badan wey, addoonka iskama cadaabo isagoon intaasoo meel ka tusin, xaggana laga tusi, rusul baa loo soo diray, Qur'aan baa lasoo raaciyey, mucjizooyin baa lagu adkeeyey, waa lagu celiyey oo lagu celiyey. In Allaha rafiiq, alla dhimrin badan wey, yuxibu wuxuu jecel yahay rifqa, dhimrinta. Maxaa ka soo horjeeda? Alkhurq. Alkhulqu waa aljahlu walxamqu, waxaa loola jeeda alcajala wacadama tu'ada, waa qofka degdega badan ee muxuu ahaa sariic ahe aan waxba u fiirsanin ee rifqi iyo dhimrin aan lahayn baa khuruq la dhahaa. Leannahu waxaa ku jira meeshan daysh, jaahilnimo iyo doqonnimo yaa ku jirta. Khurqiga asalkeedana waa sidaas, waa jaahilnimo, doqonnimona ay la socoto wey. Markaasaa waxaa ka dhalani dhimrin la'aan baa ka dhalan. Ha, taas Ilaahay ma rabo. In laa yakunu khurqu fi shay ila shana, ma laa yakunu alcunf oo kale wey fi shay. Xadiid saxiixa weeyaan. Qala xadathana Camr bn Marzuqin qala akhbaranii Shucba can Qataada qala samictu Cabdallahi bn Abi Cutba yuxadiثu, asagoo warramaya, can Abi Saciid Alkhudriy qaal: kaana rasuulu lahi sal slam wuxuu ashadda xayaan, xishood mid ka daran, min alcadraa'i, gabadha gashaantida oo fii khidriha, qolkeedi joogto, gabadhan ikhtilaad iyo suuqyaacid iyo aan baranin oo gurigooda iska joogto ku tarbiyaysan, gabadhaas siday u xishooto rag ajnabi uga xishooto, saas nabiga alay slam waa ka xishood badnaa. Wa kaana idaa kariha shayan, hadduu wax naco, carafnaahu, waxaan ka garan jiray, fii wajhi, wejigiisa isbedeli jiray. Xumaantu waxaa nacayo inuu ku hadlo oo ka hor keeno dadkana waa ka xishoon jiray rasuulka alayh salaam. Wixii aan dambi weyn iyo macsiyo iyo kabiire aan ahayn wixii, laakiin diintii shareecada meel lagaga dhacayo, nabiga alayh salaam kama aaminsi jirin. Xadiidku saxiix weeyaan. Alxayaa marka iyo xishoodka ayaa xadiidka nagu boorinayaayo akhlaaq wanaagsan ah, ayadoo laftirkeeda rifqi iyo dhimrin bay keenaysaa xishoodka iyo dhowrsanaanso iyo deganaan. Bale xishoodku wuxuu ka mid yahay qeybaha iimaanka marka la qaybiyo qayb kamida wey. Walxayaau shucba min aliiman, waa kii nabiga sala allah alay wasalam yiri. Qala xadathana Axmed bnu Yunus qala xadathana Zuhayr can Qaabuusin ana abaahu, aabihiis Qaabuuskaas, Qaabuus binu Abi Dhibyaan, Qaabuus binu Abi Dhabyaan, aabihiis oo Abu Dhabyana ayuu ka warinaya. Xadathahu can Ibni Cabaas can inabiy sala allah alay slam qaal: alhadyu saalixu, siirada wanaagsan, waasamtu, iyo hay'ada quruxsan, waaliqtisaadu, dhexdhexaysiga oon ifraad iyo tafriid lala imaanin, dhexdhexaad lagu socdo wax walbaba, juz-un, waa qeyb, min 70 juz-an, 70 qaybood kamida, min anubuwati, nabinimadii. 70 markii loo qaybiyo, sifaadkeeda laga qaybiyo, 70kaasi laba kamida waxaa ka mid alhadyu saalix wasamtu waliqtisaad. Hadyigu, hadyi saalix waxaa weeyaan qofka hadyigiisa marka la dhaho siiradiisii wey, siiradiisii iyo dariiqadiisii iyo jidkii uu qaabka u socon jiray wey. Samtiguna waa hay'ada iyo waqaarka, hay'ada iyo waqaarka iyo muxuu ahaa qofka maaragtay mandarkiisa iyo muuqaalkiisa korewa, inuuna ahaan qof maaragtay degan u ahaado, samti baa la yihahdaa. Iqtisaadku waa dhexdhexaad wax walbaba, shay kastaba in cibaadada laftirkeeda iqtisaad u baahan, nafaqadii iyo masruufkii iyo biilkii reerka iqtisaad iyo dhexdhexaad u baahan, oo taqtiirna lama rabo, israafna lama rabo, dhexdhexaad baa la rabaa.
Juzu min 70 juza min anubuwa. Xadiidku daciif weeyaan oo Qaabuus bin Abi Dabyaankaasi fiihi liin, daciif weeyaan, waa layin xadiid saas yidhahaan. Qala xadathana Xafs bn Cumar qala xadathana Shucb bn Xajaaj can Miqdaam can abihi Miqdaam bn Macdi Karib can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kuntu waxaan ahaa calaa baciiri, neef geelan saaraa, fiihi sucuuba, sucuubaa ku sugnaa, oo neefka geela ama waa dhaluul ama waa waxaa weye sacb, asacbu wadhaluul baa la dhahaa, asacbu wadhaluul, neefka aan leelyanayn ee ordaaya ee aan maaratay hayinka ahayn ee beerta qabe boodboodi ee kula buubi e, kaasa waxaa la dhahaa sacab baa la dhahaa. Marka baciir fiihi sucuuba, waxooga adeega ku sugnaayo iyo maaratay fudeed. Faqaala nabiy, markaasi Caaisha wax ka sheegtay oo yar canaanatay, ku qaqayliday. Faqaala nabiyu sala la ly slam ba wuxuu yihi: calayki birifqi, umi yiri, umi yiri, ha umi yiri buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Oo arta xoolaha markaa ka cararaan si kale kuma istaajin kartid, waa inaad muqmuq tiraahdood, wax u muujisood, xaris u muujisood, markaasuu ku istaagi. Haddaad kula boodo uun si ordi, isagaba afar adin leh. Calayki birifqi, dhimrinta, dhimrinta, ha dhimrinta laazim. Fa inahu laa yakunu fi shayin, shay ma ahaado, ilaa zana, yani ma kaana shayu fi rifq ilaa zana, waa qurxinaya, ilaa zanahu, qurux iyo wanaag iyo ficni un bay keeni. Walaa yunzacu, lagama siibo rifqiga dhimrinta, min shayin wax, ilaa shaana, waa fool xumeeyaa, fool xumo un bay ku dhacaysa, u dambaynaysa marka dambe qaab dagaal iyo dil marka dambe lagu dhamaystiray. Markii muxua cunfi lala isticmaalay oo rifqigi laga tegey, marka dambe dil iyo dhimasho meeshi wax yar bayna ka bilaabatay, wax yar oo macna siin ahayn oo isku miyirin u baahnaa iyo isfahansiin ayay marka dambe dil ku dhamaanaysa, walciyaadu billah. Xadiis saxiix wey xadiidku. Qala xadathana Cabdilcaziiz qala xadathana Waliid bn Muslim can Abi Raafic can Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: iyaakum, iska ilaaliya, washuxa, bakhaylnimada. Shaxiixnimadu waa qofka wixiisa waxa dadka kaleba inuu quuri waayo, wixiisana waa quuri waayo, dadka kalena waa quuri waayo. Mar walbaba ummadda khayr iyo wanaag lama rabo, shaxiix baa la yihahdaa. Fa inahu ahlaka, waxay halaagtay, man kaana qablakum, dadkii naga horreeyey yay halaagtay, waxbay isku quuri waayeen. Markaasaa nin walba ninka kale dhiiggiisa banaystay. Safaku, waxay daadiyeen, dimaahum, dhiigoodii bay daadiyeen, oo anaa anaaniya wax la yihahdo, nin walba asaga in wixii helo oo qaato markaasay deen banaysteen, waxba isku quuri waayeen. Ani inaan yeeshay ama aan lagu dhinto ama aan lagu halaagsamo iyo nin walba yuu leeyahay. Safakuu dimaahum, dhiigoodii bay badaadiyeen. Waqadacuu arxaamahum, qaraabadina gooye. Nin walba anay ii daran tahay, anay igu fiicnan tahay buu leeyahay, qaraabo lama yaqaano. Wadulmu, dulmiga iyo gardarada iyo dhibaato isku geysto, dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyama mugdi bay noqonaysaa. Intaa wax la samaynayo ee dhibaato dadka lagu hayo addoomaha Ilaahay, hadda qabrigay kaaga horeysa, qofka qabriga uga horeysa. Qabrigaas iska mugdiga marka horeba dabeec ahaan Ilahay mugdiga uu ka dhigay, laakiin iimaanka iyo nuurka qofka mu'minka lagu iftiimiyo, asaga nuurkii loogu iftiimin lahaa waa ka dansan yahay. Dulmi buu wataa, dulmigaasa marka dulumaad iyo mugdi ku noqonayo. Xadiidku saxiix weeyaan. Sanadkan hadda aan joogno dacfi baa ku jira, laakiin mutaabacaad buu xadiidka leeyahay, mutaabacaad buu leeyahay. Qaala almusanifu raximah llah: baabu rifqi fi lmaciisha. Maciishadan iyo noloshu waxay u baahan tahay dhimrin, si degan oo dhimran in wax lagu wado. Qala xadathana Xarmiy bnu Xafsin qala xadathana Cabdulwaxid qala xadathana Saciid bnu Kathiir bnu Cubaydin qala xadathanii abi qaala dakhaltu calaa Caaisha an u galay um lmuminiina radi allahu canha, faqaalat, waxay tiri: amsik calaya akhiidu nuqbati. Nin bay ku leedahay saas, ninkan la yiraahdo Saciid bnu Kathiir bn Cubayd, aabihiis oo ka ah Kathiir ibnu Cubayd. Kathiir ibnu Cubaydkaasaa Caaisha leedahay ii qaba marada, maray tolan rabtaa. Marka ma ajnabi ba? Maya, ajnabi maaha, waa akhuuha min aradaac, akhuuha min aradaac, walaalkeeda oo isku naas nugeen wey. Radiicu Caaisha la yihahdaa, radiicu Caaisha. Dakaltu, waxaan u galay Caaisha um lmuminiin radia allahu canha, faqaalat, waxay tiri: amsik, ii qabo, xataa akhiida aan tolo, nuqbati aan tole eh. Nuqbadu waa sarwaal aan lahayn dhexda ka xidhneen weeyaan, ka tolleen, kuwaas waxaa la dhahaa nuqba la yihahdaa. Haweenka waxyaalaha ay xidhaan ee gorgorada ay muxuu ahaa ee gorgorada oo kale ah, waxaasoo kale weeyaan, oo aan sarwaal ahaan u kala xidhneen ayuu ahaa. Nuqbati, gorgorada ii qabo aan toshe eh. Fa amsaktu, waan u qabtay bit yuu leeyahay. Faqultu, waxaana: yaa uma almu'miniin, low kharajtu, haddaan baxo oon faakbartum u sheego dadka noo Caaisha aminkan ay maro toltolanaysaa, lacaduuhu, waxay ku tirin lahaayeen, minka adiga waxay kugu tirin lahaayeen, buklan, bakhaylnimo. Waxay maro ka toltolan bakhaylnimadeeda, waa dhukhulnimadeeda, may dhar gadato yaa lagu dhihi lahaa.
Haddaan dadka u sheeg waxaad amankan toltolanaysa ee aad ka maarmi laadahay, weli aad kasii toltolanayso, iyadoo dee xoolo badan soo galaan oo sadaqaysan jirtay oo gacanteeda wixii soo galaan intay bixiso, yaa waxaa soo martay intay xoolo badan sadaqaysato iyo khimaarkeedana toltolan jirtay iyo hagoogteeda. Marka saasay ku dhahayaan dadka qaar. Waxay tiri absir sha'naka. Absir sha'naka hadda waxaa laga wadaa u fiirsa xaalkaada, jooji wey waxaad sheegeyso, jooji waxaad sheegi. Absir, u fiirsa, sha'naka, xaalkaada oo jooji wey. Inahu laa jadiida liman laa yalbasu alkhalaq, wax cuseeba ma laha liman qof laa yalbasu aan xidhanin alkhalaqa, wax duug ah, wax duug ah. Oo duugu wuxuu ka imaadaa, goormuu imaadaa duug? Bacda aljadiid, soo maha? Bacda libs aljadiid. Jadiid markaad xidhato unbaad khaliq iyo duugna uu imaan. Marka haddii dee cuseebku meed ku tuura xoolaha, markaad cuseeb ku xidhato duug ba ka dambeeya. Duuggii marka waa inaad meel ku sinto, inaad meel ku sintaa la rabaa. Laa jadiida ilaa liman labisa alkhalaq. Nin baa islaantiisi baa wuxuu ku dhihi jiray ikhlibii lii lixyati, garka iyo cilaan, garka cilaan ii mari. Markaasa waxay dhihi jirtay ilaa kam tarqacu mink, intaad iska kabayso badanaa ee iskarkarayso, iskabkabi, iskabkabi eed garka unaad iskabayso. Markaasuu wuxuu dhihi jiray kamaa labisi jadiidi falbisi khalaqi falaa jadiida liman laa yalbisu lkhalaqa. Saad cuseybkeyga u xidhatay ya duugeygana u xidho. Dhalinyaronimaa sa soo maray oo xaalad baa sa soo maray. Marka cuseybkaygi waa soo martay, adaa dhamaystaye, duugeygana xidho dhihi jiray. Laa jadiida liman lam yalbis alkhalaq. Waa saas macnaha, iska mathal ahaan bay noqotay. Baab maa yucda alcabdu cala arifqi. Maa yucda alcabdu, addoonka waxa lagu siiyo, cala arifqi, dhimrin uu dhimriyey sababteed, wuxuu ku heli, wuxuu ku heli. Xadathana Musa bn Ismaaciil qaal xadathana Xamaad can Xumaydin can Abi Xasan can Cabdillahi bni Muqafalin can inabi sal slam qaal in Allaha alle rafiiqun, alla dhimrin badan wey, yuxibu rifqa, dhimrintuu jecel yahay, wa yucdii caleyhi, wuxuu ku siiyaa rifqigaasi, maa laa yucdii, wuxuuna ku siina cala alcunfi, cunfiga iyo adkeynka iyo qallafsanaanta waxaan lagu helin baa rifqiga lagu helaa. Wa can Yunis can Xumayd mithlu, xadiidkaas oo kale saxiix wey. Abu Axmed iyo Abu Daawuudna waa soo saaray fi sunanihi. Qaala raximah llahu tacaala baabu taskiin. Ataskiin dejinta, didu tanfiir. Tanfiir oo dadka la eriyo oo lakala fiijiyo, qowl iyo ficil iyo la quusiyo, naxariista laga fiijiyo oo khayrka iyo diinta lagu adkeeyo. Taas waxaa ka soo horjeeda ataskiin, in la dejiyo, sakiina iyo xasilooni iyo deganaan lagu dabaalo dadka, lagu soo dabaalo oon la kala caydhinin. Xadathana Aadam bn Abi Yaasin qaal xadathana Shucba can Abi Tayax Yaziid qaala samictu Anas bn Malik baan maqlo qaala yidhi qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslaynina, wasakinuu, dadka dejiya oo walaa tunafiruu, ha kala fiijinina. Bashiruu walaa tunafiruu bay riwaaya kaleed, bashiruu walaa tunafiruu. Sakinuu, dejiya oo u bishaareeya oo wanaagga dadka u sheegta way kugu soo dhawaanayaane, wanaagga dadka u sheega iyo wixii maaratay raja iyo khayr iyo wax ay ku helayaan. Walaa tunafiruuse, dadka ha kala fiijinina oo ha ku adkeynina diinta iyo shareecada. Xadiis saxiixa wey xadiidku. Nacam. Marka baab raja, baab raja baa la rabaa in loo isticmaalo. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Jarir can Caطaa can abihi can Cabdillahi bni Camar qaal nazla dayfu, nin marti ah yaa wuxuu soo degay fi Bani Israa'iil. Nin baa wuxuu soo martiyey niman reer Banu Israa'iila. Banu Israa'iilka waad garanaysaa, waa qolyahan Yahuudda ah. Dayfun marti baa fi Bani Israa'iil yaa martiyey. Nazla dayfun baa wuxuu ku degay oo martiyey fi Bani Israa'iil. Wa fi daari, daartaa iyo reerkaa guriga uu martiyeyna waxaa ku dhex jirta kelbatun, ey, lahum, ciddu ay laheed. Cidda uu martiyeyna ey bay lahaayeen oo habeenkii o dhan wahwahda ku haya. Faqaaluu, waxay ku dhaheen yaa kalba, eydii bay la hadlayaan, eygii bay la hadlayaan, yaa kalba laa tanbaxii, ha ku qayliyin, calaa dayfina, martidaanada caawa, caawa noo oga qalee, noo saamax martida caawa, ha damajinin ama ha ku qaylyin. Laa tanbixii, ha ku qaylyin, calaa dayfina, martidaanadii. Fasixna aljiraau, waxaa dhawaaqay aljiraau, dhashi, fii badniha, caloosheeda ku jiray. Waa ey oo xaamila ah wey oo riman oo dhaysa. Dhashi caloosha ku jirtay baa caloosha ka guuxday oo ayaga lalama hadlaaye, eygan hadlaaye weyn baa lala hadlaaya, ayagii baaba sharki iyo balaayada u taaganba ayagoo guriga caloosha ku jira. Fii badnihaa bay ka nuuqnuuq dheheen oo ka qayliyeen. Fadakaruu linabiy, nabi nabiyaashii ka mid aha markaa nool ayay u sheegeen lahum mucjizada qabsatay, dhibaatada qabsatay. Eygaa la hadalay, kii caloosha ku jira baa qayliyaa la yidhi. Faqaala nabigii wuxuu yihi ina mathala haada, waxaan waxaa la mid ah, ka mathali ummatin, ummad tilmaanteed wey, takuunu imaan doonta bacdakum gadaashiin, yaklibu sufahaauha, kuwoodii caqligaabka ahaa ee sufahada ahaa Ee fududaa yaa waxay ka qaalib noqonayaan culamaha oo culamadeedii, culamadii oo aan waxba loo celinin, waxba la weydiinin bay sufahada didi, oo wax walba cagta marin, oo wax walba marsan, oo wax walba samayni, oo aan la isweydiinaynin, oo waxba loo ta'reebayninba culamadii. Walow raduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhu lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Maxaa ka horeeyey? Waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Wa kuwa waxaa way sufahadii. Wax ku saabsan nabadgelyada iyo istiqraarka iyo maamulka iyo umuuraha masiiriga ehe u baahan wax cad iyo wax xikmada in lagu maamulo, markay dhacaan la sugi maayoba madaxdii culamada midna la sugi maayo. Nin walba meeshuu rabuu jabsan, wuxuu rabuu samayn. Hadhow dan amina mindu isku tagtay, la baaba'ay, la burburay, yaad maqlaysaa, maxaan samaynaa ayaa la leeyahay. Marka dadka sufahadii waxay ka qaalib noqon culamadi ka qaalib noqonay. Sida eygan hadda kuwan fiiri caloosha ku jira ee yaryanka ah ee uurkaba lagu wado, buuq ay bulaa qabri caloosha kasoo bilaabaya, kasoo qayliyayaan. Eygi weynaa ee codsiga loo gudbistay oona hadlin iyo ayaga qayliyeen. Waxaa lamida buu yidhi kuwa ayaga. Xadiidku marka waa xadiid yani Banu Israa'iil laga sheekeynayo, waana daciif mawquufan wa ruwiya marfuucan, asagoo marfuuc ahna waa la wariyey xadiidka asaga ah. Xadiidka laakiin asaga hadda mawquufka daciif weeyaan. Waxaa ninka la yihahda Cataa, Cadahaas waa Cadaa ibnu Saaib weeyaane. Cadaa ibnu Saaib saduuqun ikhtalada bay dhahaan, saduuqun ikhtalada, waa isku darmaday aakhiru cumrigiisi. Dadka ka wariyey bacd alikhtilaadna waxaa kamid ah Jariir baa kamid ah, ninkaa Jariir la yiraahdo, miman rawaa bacd alikhtilaat, intuu isku darmay kadib ka wariyey. Xadiidkiisi marka daciif buu noqonayo, la aqbali maayo. Wallahu aclam, wabillahi towfiq, sala allah wasalam ala nabina.